Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guys, meel walba caalamka joogtiin, I hope inaa fiicantihiin. Welcome back to another video. Intaan video guda gelin, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay markii hore channelkana soo booqato, waxaa ka codsanayna inaan subscribe no saarta si aan u gaarno 700,000 oo
Seven.
100 subscribe.
subscribers.
Wax yaraa nooga dhiman, guys, ballantii ma ka bixi karno, laakiin at least ha au
Waa soo yara dhawaanay.
Yes, aad iyo aadan iiga mahad celinaa sida quruxda badan subscribe ay ugu saaraysaan, anigoo weliba 3 maalin aan waxba soo dhigin.
dhawaan waa usoo dabaaldegay
So kolley waa dareemi kartiin sababta wax soo dhigi waaye.
saddex.
Mashquul daran ayaa jira, guys, oo yani ii saamixi waaya inaa wax aa sameeyo oo soo bandhigo.
Aad iyo aad.
So maanta it's my last day in Malaysia. Waa maalintii ugu dambeysay Malaysia.
Oh my God.
Waqti kadib inaa imaado ma sheegi, laakiin maanta waa maalintii ugu dambeysay Malaysia aa joogo.
Ya, hadda saacadooyinaaba kuu dhiman baa la dhihi karaa, maalin xataa ma saacadooyinaaba dhiman inuu airportka aado.
Yes, saacadooyin kadib Malaysia waa ka tegi doonaa, waa inaa airportka aadaa. Garbeyga waxaa fadhiyaan Saamiye Mimi.
Hello.
Videogan aan horta videoyaasha kale wuu iga duwan yahay, guys.
Ay,
Videogan wuxuu videoyaasha kale iga duwan yahay waxay tahay inuu yahay videoga u dambeeyay asaa sameynayno Saamiye iyo Mimi in muddo like physically anagoo wada joogna camal, jismiyan, like qaab online waa laskula sameyn karaa, laakiin jismiyan yani caadi inta las arkaa physically, mafahatee?
anagoo saan wada fadhino. Ya, aad iyo aad wallahi oo loo wada fadhiyo.
Yes, waa markii ugu dambeysay Saamiye Mimi YouTube channelkan ay caadi ugu soo muuqan doonaan ilaa iyo muddo.
Ya, aad iyo aad.
So insha Allah waxaan rajeyn doonaa muddadaas inay noqon mid aad iyo aad u dheer oo soo gaabato. Waxaa aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa filimka macaanaa ee saddexdan shaydaan meesha fadhiyaan. Ya filimka meesha macaan iga kala go'ay, waan iga raaligelinaynaa.
Wallahi billahi waa soo baashaalne. Ya wallahi.
We hope like we gonna try our best inaa meeshaas agsii wadno.
Ya,
Waa dadaali doonaa. Idinka like wax la-aan ma noqonaysin insha Allah, ma nagu cegooweysin, guys. Waa dadaali doonaa.
saddex qof baa ahay, laakiin waxaa u dhiganay 30 qof.
Yes.
Saddex qof oo 30 qof u dhigmaaya, like mar.
Saddex qof yaa halka qof 10 u dhigmay.
Ah,
Ya, aniga markaa labadooda la joogo, bulsho badan inaa la joogaa dareemaya, qof kastana saasoo kale u dareemaya. Yacni saddex qof inaan ahay ma dareemeyn, inaa ka badan oo kala dareemeyne.
yes,
Waa jeclaan lahayn inaan sii socono, xusuuso badan oo kale taa sii samaysano. Hadda in badan xusuuso badan way noo yaalaan mugtee, xusuus intaa ka badan inaan samaysanaa jeclaan lahayn, laakiin waqtigii aa diiday dee.
horta waqtiga iyo waayahana diideen, guys, ma fahanteen?
Ya.
Waxaa la leeyahay waqtiga markii wax kugu toosaan lagu waqtiga isagana kugu baashaala.
Noo saamixi waayse.
No, haa wallahi, horta ma u fiirsatay markay meesha ugu macaan kuu marayso waxaa lagu dhahaa "No, no, no, no." Shaq.
Ah, stop camal. Marka horta hore markaa run ahaan aa ka hadlo oo kaftan iyo wax meel aa dhigo, waxaa ku faraxsanahay wada shaqeyntaasoo wada shaqeynay, sida quruxda badan ay YouTube channelkan aa u soo shideen, sida quruxda badan YouTube channelkan aa ugu soo hagarbaxdeen, sida quruxda badan YouTube channelkan aa tiina ooga horumariseen. Taas aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Weligeena waa ku faani doonaa, weligeena waan igu xasuusnaan doonaa. This is the last video ever oo physical iskula sameeyno ever ma ahan, like in muddo eh waa video ugu dambeeya, laakiinse ma noqon doono insha Allah.
Ever ma insha Allah, insha Allah bidnillahi kariim noqon.
Waa dadaali doonaa inta dadaali karno si aa u aragtaan saddexdeena wada jir ah oo yacni content wada sameynayno.
Aad iyo aad.
Horta labadiina labadeeda garab aheedeen, still you are, waan ahaan doontiin, mafahanteen?
Waa nahay forever.
Meesha aniga ii joogtiinna ya haddaa ogaan laheedeen, like waa isbedel leedeen idinkana, like ani
Waa
Waa ognahay
meel
ognahay wallah.
wallahi, waa ognahay,
you guys are on my top page, mafahanteen?
waa ognahay wallahi.
Marka saaxiibayaalo, aad iyo aadaan iiga mahad celinaa
Aniga mahad celin isku leeyihiin sida caadiga ah.
waqtiga quruxda badan aa soo wada qaadanay. Waan iiga mahad celinaa. Ma isku lihin, laakiin waa ku khasbanay, you have to give the credit alla, mafahanteen? Marka Mimina waatanaa najimada Sabriin iyo Saamiyo, labadan gabar ani horta waa ku kalsoonaya. Labadan gabar aniga waa ku kalsoonaya, kartidooda ogahay, caqligooda ogahay, miisaankooda ogahay, wax walbaa la socdaa, ma fahanteen?
Ya,
Waa ku kalsoona kuwa aniga ku ceebo waaday lajimiinta magaalada waa siishidayaan le, ma fahanteen?
taas ka welwelin because aniga keligeen ma nihin.
Yes.
Aniga labadeeno keliya hataa wax duubno kaamar qaadano, laakiin waxaa haysanaa bulsho badan oo na jecel oo nagu xiran oo na dhiirigelinayaan oo maanta dhan yacni na sugayaan.
Jecel beema oo nu dhiirigelinayso.
Hal habeen haddaan maqnaano, "Ye guys, maxaa niigu dhacay? Intay aadeen?"
Aawe.
dhahay. So dadkaas naga fikiraya, anagana ka fikirnaa mogtahay. So hawsha ma joogsan doonto insha Allah, xaggaas ka sii wadi doonaa. Adinkaa nala jirtiin, adinkaana de garabkeena. So mar walbaba dadka garab haystaan oo dhiirigelin haystaan madaalayaan mogtahay. So madaalayna insha Allah waa wadi doonaa.
Yaa beema.
Alfa, adigana waxaan rajeynaya adoo xagga joogtid in anagoo xagga joogno inaan isla babino, insha Allah.
Insha Allah.
Horta waxaa aniga iga sii darnaan lahaa makuu sheegaa? Wallaahi. So marka guys, aniga waxaa iga sii xumaan lahay, for example, iminka haddii bilooyin ka hor oo kale Alfa uu bixi lahaay, yacni muddo badan hadda Alfa uu baxayaa, laakiin muddo yar kadib waxaa imaanayaan Asid iyo Coco. So hadda waxaan niyadda kusii dhisanayna.
At least Niyadda ku dhiso.
Yeah, at least waan waqtigu uu soo dhawaaday ay imaanayeen asxaabtii kale, Alfana u baxay. Ba waxaan igaga darnaan lahayd ayagoo waqtiga sii kala fogaado, Alfana bilooyin ka hor u baxo, dadkaasina ayna soo dhaweyn, maska xanuun ma nagu dhihi lahaa. Aniga mimi waxaan noqon lahayn dee laba qof oo keligood soo hare. So laakiin hadda marka qaar ani Mimi waa sheekaysanaa, waxaa dhanaa okay, Alfa u baxaya, laakiin Ha, Asidii Koko soo socdaan, so yacni waqtigu sas cidla masi dareemi doono bal laakiin wallahi 10 qof adaa ka wehel badan, wallahi been ma sheegaa.
Nafta waxaa ku sasabnaa.
Wallahi 10 qof ka badan adaa u dhimatay Alfa.
Wallahi guys, horta hore you guys can't imagine xanuunka ay leedahay markaa asxaabtaada ka tegaysid dad aad isfahansan tihiin, markaa ka tegaysid oo aadaysid dad aadan isfahansaneyn oo aadan badankooda ka siinin. Xanuun ay leedahay guys, xanuunka ay leedahay.
Inta Hadda kuroonta hooyada kaa.
Yes, just hooyadii haddii ahaan lahayd waa la lahaa maleyna.
Alxamdulilah inaad dhahay waa salaa shukri inaad tukatid.
Yes, marka videogan mar rabo inaan kusii dheeraano. Waxaa ugu talagalay inaan iigu mahadceliyo oo shaqada quruxda badan aan soo sameynana yani niigu sheego inay ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan, inay noqon doonto wax beritoole ilmaheena mise ilmahay sii dhalaan ee daawan doonaan.
Aad iyo aad walaa xasuuso fiican oo faniyaan oo yaalaado.
Yes, we tried our best, guys. Waa dadaalna wallahi, wax walba oo yani asxaabta ku qancin karno mise aan ku qusilsiin karno mise waqtigooda aan ku sixi karno waa sameynay. Waanu ku faraxsanayay, waanu ku faani doonaa insha Allah. Marka labadiina
Anaguna ku faanina, walaal.
Waan ii duceynaa insha Allah. Ilaahay wax idin dhibo idinma tusiyo.
Insha Allah.
Insha Allah wax walba waa u baahantihiin Ilaahay ani fududeeyo. Kolley wax oo khalad mise dhaliil oo hadda aan leeyahay iska bedela ma liidin. Ilaahay ayaa naga dhigay dad maasha Allah oo toosan. Marka walaalayaalo, insha Allah waan ii xiisi doonaa asxaabtan dhammaantooda. Insha Allah waxaan dhammaan doonaan dee guys, way socon doonaan insha Allah.
Aniga adag asxaabtaada aniga naga sii badan yihiin mugteed.
Kirida
U raacayaan dee.
Laakiin ana asxaabta taageerihiisa kamid ahaa. Waa raaca.
Ayaa taageerihiis ka mid ahayn hataa anaa adi waxaa dhahda YouTube ma kasaynin, maba soo degsanaa dhahay marka adi taageeri jiray.
Way u qabeen marka.
Ah, maxaa
Uganda iyo Boorama iga daawanayeen.
Ah, wallahi billahi.
Laba la jimin waa maantana waa kana waa my best fingers waa
Ma aniga dhan waa raacana guys, adi maraacaysiino, anigana waa la soconaa oo ilaah wadaa ni iga maniyaaraya ani waa la socon
Maharayna,
Aharina guys, aharina.
karaale.
Marka wallahi saaxiibyaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. I love you guys. Insha Allah wax walba ni hagaagi doonaan, wax walbo insha Allah ni hagaagi doonaan. Just Just kalsooni, dhiiranaan iyo waxaa laga baahan yahay ad adeeg.
Anigana ku duceynayna. Yaa, aad iyo aad.
Marka waa kaas.
Kalsooni waa haysanaa alxamdulilah, dadna jecel waa haysanaa alxamdulilah, laba qof oo isfahamsan oo iswalaashanayo maanta nafta is agdhigayaan nahay ani Mimi. So ma malaynayna wax naga xumaan doonaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa mar walba khayr, adigana waxaan ku rajeynaynaa khayr. Meeshaa tallaabada dhigaysidba Ilaahay inuu khayr mooyaane wax kale kaa horkeenin insha Allah.
Insha Allah.
Kanadana ay noqoto meelaa fahantid oo ku baashaashid.
Reer Edmonton waa soo socdaa magaaladaas, idinka mas-uuliga qofka videoga daawanaya mas-uuliga bacadaha.
Oo Edmonton joogaa walaal, wiilkan wiil ka fiican ma baranaysiin aan de waa nii sheegay haddaan nii sheegay.
I don't think inaa asxaab idinka camal ah heli doono xagga, laakiin I will try inaa asxaab aa samaysto, asxaab wanaagsan.
Ya, asxaab waa helaya, like asxaab dadka aniga asxaab badan waa samaysan karaa, laakiin asxaab Mimi iyo Alfa camal ma helayo. So asxaab ma la dhihi karo anaga walaalaa noqonay, walaala xataa waa dhaafnay.
Brothers and sisters, guys.
Heer waxaa maraynaa nafta nafta la isku wuro. Maanta ma cuntaynin, mo ana ma cuntaynayo, heerkaasaa maraynaa. So Ilaahay ku garab galo walaalkeena, Ilaahay ku fududeeyo.
Marka wallahi saaxiibyaal, Ani horta stress iyo depression, madax xanuun, dhiig kar, wax dhan waa u kacsiiyateen.
Labada maalin stress.
Ah wallahi guys, xanuun like Xanuun badanaa dareemaya guys, laakiin Ilaahay jooga, insha Allah khayr ay ku dhamaan doontaa.
Gaadhigu ku dhex fikiraa wallahi.
Sabrina waa tana, Sabrin qurux.
Insha Allah adina kusoo xiisi doonaa. Insha Allah dee kusoo laabanaya dawooda.
Safar salaama alfa.
Ay labada anaga waa isku dambeynayna insha Allah. Buug cusub waa bilaabanaya. Buugan friendship iyo buugan friendship iyo brothership beero. Buug kale cusub waa kala furinaynaa labadeena.
Ah, waa kaas. Anigana markhaatigiisa saxeexay.
Saxiixe. Buug ma saxiixe? Allah billahi saamiya.
Walaa sabi.
Aniga laakiin hadda mid qof oo ii dagaalamaya ma helayni, oo qof oo ii dagaalamaya oo ii
Aniga.
Yaa qofka kuu dagaalamayo, qofka wax ku dhahaya baan anigu waa qofka kuu
doodayo.
Qaab Qaab online ah kugu soo dagaalama, qaab online ah.
dagaalamayo. Hadda maasa ila joogo waxba ma dhahayo mo.
Markaa meelo aadid.
Mima caynaysa saamiya ii difaacaysa.
Excuse me. Haddaa naag saaxiib la noqotid, asxaab xataa naag saaxiib la noqon kartid ka xaga tagtid. Haddii kale mimiyo ku daysid oo kugu dira.
Okay, balan waa naag dhan saaxiib.
Haa, naag isku soo dhadhajiyaa ku dhahay, kadibna mimina waxaa dhahaa baayo kan block saar.
Naaga iska dhaaf, okay miya?
Haa.
Fiiri ah.
Okay miya?
Hey.
Hey.
Ee, anaa kuu sheegayaa jirtaa ku dhahay.
Intaas kaftan waaye. Marka insha Allah dee caawa halaha noo dhimanna waa lisla dhafraa, waa lisla soo jeedaa insha Allah. Ana ilaa xalay ma seexanin, maantana ma seexanin.
Diyaaradda soo dhafran Baxaya.
Caawana caawana Gabdhaha waxay go'aan ku gaareen inaan indho isku qabanin oo iyaga ala joogo, waana ogolahe.
Ku dhex seexan kartaa, jirto.
Waa meesha ugu wanaagsan waqtiga ku bixin kara, waa dadka ugu wanaagsan, ugu macquulsan, ugu jecla adduunka labadan waay.
Oh my God.
So insha Allah iyaga waqti la qaadan doonaa. Asxaabtana daawanaysana waxaan iiga raaligelinaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar tobanaadbo inaa kala tagayano aniga iyo gabdhaha.
Ayka ma jeclaan leeyahay laakiin
Ya, qof jecel ma laha, no one, no one. Like haddii dhan loo fiiriyo oo yani dhan horumar iyo waxyaalo kale markii loo fiiriyo iyo familkeyga iyo hooyada inaa u tagaa oo dhankaas wanaagsan markii laga soo jeesto.
Xaaf.
Ya.
Walaalo waqti uun baa kala geeya. Mugti dad hadday si daacad qalbiga u walaaloobaan, waqti uun baa kala geeya, maana si kale kuma kala tagaan.
Waqtigii waayaha baana kala
Naftu sasabaya sawirkaaga tusaa.
May nabadgelyo nabadiina waay.
Ah, nabadgelyo.